Premier League is back! Caawa iyo maantaba waa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Premier League-ga. Naadiga Arsenal waa ay ciyaari doontaa. Arsenal aanu nimano, Fulham ayaa lagu leeyahay. Iyagu waxay ahayd shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Arsenal waa ay guuldaraysanay. Arsenal dhegta bay ku dhufanaysa, Arsenal baa garaacaysay. Weliba sagaal gool ayaa labadii kulan ee ugu dambeysay ee labadii xiliyaareed ee lasoo dhaafay iyagu ay ahaayeen mid markaasi ay ka qaadaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale guuldaradii ugu dambeysay iyo midda keliya ee Arsenal kasoo gaartay waxay ahayd 13-kii kulan ee ugu dambeeyey, midii 2 gool iyo gool ay ahayd, markaasoo garoonka Craven Cottage ka dhacday bishii January 2012-kii. Labada naadi ayaa ku kulmay horyaalka furitaankiisa marka laga hadlayo Premier League-ga. Isla markaa naadiga kubadda cagta ee Fulham iyo Arsenal waxay ahayd 2007-diyo. Arsenal waxay doonaysaa iyadu inay guuleysato xiliyaareedkii 11aad oo xiriira, macnaha ciyaartooda furitaanka ay ciyaarayaan 11 kulan oo ay ciyaareen xiliyaareedda xiriira, macnaha xiliyaareed kasta 11-kii sane ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa guuleysanayay. Arsenal marka laga hadlayo wax guuldarra ma soo gaarin dhammaan kulamadeeda furitaanka xiliyaareedyadii lasoo dhaafay marka ay la ciyaarayaan koox ka timid heerka labaad. Saddex ayay iyagu markaasi ka guuleysteen, midna barbara bay galeen. Arsenal waa unbeaten 24-kii kulan ee ugu dambeeyay bisha Sebtembar iyagoo ciyaaraan dhammaan kulamada marka laga hadlayo. Shan jeer barbara bay galeen, 19-na way guuleysteen. Iyadoo bisha Sebtembar lagu jiro guuldarro inay soo gaarto Arsenal waxaa ugu dambeysay tii Olympiacos ee markaa koobkii UEFA Champions League 2015-kii. Tan iyo waqtiga bisha Sebtembar la yidhaahdo agtooda lagama soo dhawaado. Arsenal way guuleysatay marka laga hadlayo, laba koob ayay ku guuleysatay weliba 29-kii kulan ee markaasi Mikel Arteta uu isagu waday, weliba koobkii Community Shieldiga iyo FA Cup-ka bay iyagu markaasi ahaayeen. Arsenal waxay dhalisay 56 gool marka laga hadlayo xilciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Premier League-ga. Weliba waxaa la tilmaamayaa waa mid ka mid a kuwa ugu hooseeya, tusaale sanadkii 1995-kii iyo 96-kii. Aubameyang 54 gool buu dhaliyey 85 kulan ee iyagu ciyaareen. Marka Arsenal way ciyaari doonta.